Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Rabdhuure, waxaan xaal ka bixinayaa raaligelin odayaashii ka hadlay, dhaleeceeyey waxyaalaha aan loo baahnayn ay deegaanka aan horumar aan u ahayn inay ku hadlaan, ay gaarsiiyaan dowladdii federaalka iyo Koonfur Galbeed. Waxaan halkan aan iskugu imaanay waxgaradkii, culamaudiinkii, dhallinyaradii reer Washaaqo, taasoo aan ka turjumayno shaqaaqadii yarayd oo meelahan baryahan ay ka socotay, ay ka hadleen kuwa magarata ah, hadallo qallabsan ay dowladda Koonfur Galbeed ay u gudbiyeen, sida wasiir Bare Aadan ay ku aflagaadeeyeen iyo wasiiradii kale, ayaa jawaabteeda halkan maanta aan iskugu imaanay. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Rabdhuure, waxaan xaal ka bixinayaa raaligelin odayaashii ka hadlay, dhaleeceeyey waxyaalaha aan loo baahnayn ay deegaanka aan horumar aan u ahayn inay ku hadlaan, ay gaarsiiyaan dowladdii federaalka iyo Koonfur Galbeed. Aad bay u macsan yihiin. Kuma hadlayno Washaaqo waxay ka tirsan tahay degmada Rabdhuure, tan gaar ahaan maanta kumeelgaarka waa iyada. Dowladdii federaalka iyo tii stateka labadooda way imaadeen. Waxaan aruurnay ciidamo oo deegaanka ah. Aad baa kalsooni iyo horumar loogu sameeyey. Dowladda Koonfur Galbeedna way soo dhoweysay. Madaxweynaha Lafta Gareen aad buu u mahad celiyey iyo wasiiradii markii ay ka wada tashadeen. Haddaba halkaasay taagan tahay soo dhoweynteeda iyo dhiirigelinteeda ay dowladdiina la qaadatay.
Ogta in isbitaalka Shaafici use heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.